Taa markaa si loo dhamo maxaa loo baahan yahay?
Isla halkaa kugu qabto, mudane wasiir Raallow, halkaa kugu qabto. Etoobiya la wada leeyahay markaad leedahay, waxa la wada leeyahay muxuu yahay Etoobiya? Ama tusaale qoomiyadda Soomaalida waxa weeye, waan ognahay baarlamaanka federaalka, tusaale haddaan soo qaato Etoobiya, waxaan ku leenahay marka dastuurka la fiiriyo Soomaalida waxay ku leedahay 38 xildhibaan. 38-kaa xildhibaan waxaan ognahay maanta in 30 aan 23 xildhibaan aan helno. Waxa aynu la leenahay Etoobiya ee aan isku qancinno maxay tahay? Deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa keliya yaa isku qoonda ah. Sidee marka bulshada Soomaaliyeed loogu qancin karaa Etoobiyaan baa tihiin, haddana wixii nibaad Etoobiya ka hesheen isbeddelkii kadib? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane injineer Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Intuu waraysigani socdo waxaan wasiirka weydiin doonaa, haddii Rabbi qadaro, taariikhdiisa iyo qofka uu yahay iyo weliba waxbarashadiisa ayaan wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay 7 sano iyo badh ka hor iyo waxyaabaha la odhan kara uu qabsoomay ama xukuumadda dowlad deegaanka ee uu ka tirsan yahay u qabsoomay. Geesta kale bal waxaynu aad u dul istaagi doonaa oo inta waraysigani socdo aan dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinaca jidadka deegaanka Soomaalida oo iyadana maadaama oo wasiir ku-xigeenkii xafiiska jidadka uu khadka inoogu jiro aynu su'aalo badan hordhigi doonaa. Injineer Cabdixakiin, aad baa ugu faraxsanahay in waraysigan aad iga aqbashay. Soo dhowow marka hore, kusoo dhowow SSTV iyo waraysigan gaarka.
Nuurow, adna waan ku mahad celinayaa adiga iyo bahda SSTV. Aan naftiga waan ku faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato barnaamijkeena.
Waayahay, ugu horreyn bal intaynaan waraysiga iyo dulucdiisa sii dhexgelin, waa kuma Cabdixakiin Cabdiraxmaan marka aynu taariikhdaada iyo waxbarashadaada dib u fiirino?
Cabdikariin Cabdiraxmaan taariikhdiisa waxay ka bilaabmaysaa magaalada Dhagaxbuur, dugsiga Ugaas Maxamuud agagaarkiisa xaafad ku taallay, xaggaasaan ku dhashay. Muddo sanad iyo badhna waxaan deganaa magaalada Dhagaxbuur ayaan magaranaysaa joognay. Markaan kasoo guurnay magaalada Jijigaan soo wareegnay. Dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan ku dhamaystay magaalada Jijiga. Jaamacadda waxaan u aaday waqooyiga dalka, magaalada Maqala, Maqala University. Waxaan ma garanaysaa aan bartay fielding engineeringka, khaas ahaan electrical engineering. Marka si guud taariikhda Cabdikariin, nin dhalinyara oo riyooyin kala duwan soo maray, marar badan oo kamid a caafimaad inaan noqdo, dhakhtar noqdo xiiseyn jiray, hadda miihi. Laakiin si dhaba waxaa igu dhashay micnihii inaan adeega bulshada ka shaqeeyo waxay markaan jaamacadda aan dhiganayay, xaggaasoo aan nidaamyada kala duwan ee ka jiray jaamacadda iyo nidaamyada xisbiga ka jiray jaamacadda aan ka qayb qaadanay si actively oo darajooyin kala duwan aan kaga jiray. Markaan soo dhameeyey shaqada dowladdan bilaabay, waxaan ka bilaabay officer ilaa aan agaasinimo ka gaaro isbeddelka ka hor. Marka saas ahayd taarikh nololeedkeeda. Kadibna isbeddelku markuu yimid bilowgii waxaan ahaa mas-uuliyiintii la magacaabay ilaa haddana jooga dowladda.
Waayahay, intii isbeddel kadib waa meelo kala duwan baad ka shaqaysay dabcan, waana shaqaynaysay. Bal isbeddelka haddii aynu ka hadalno, inta badan xukuumaddiinu isbeddelka aad bay ugu soo celcelisaa. Maxaa qabsoomay oo isbeddelka, Cabdikariin, waa dadka Soomaaliyeed u sheegi kartaa maanta oo intii isbeddelka hadda 7 sano iyo bar baa qiyaastii la joogaa, 8 sano ku dhow, maxaa qabsoomay baa la odhan karaa oo isbeddelkaas si guud marka deegaanka Soomaalida looga hadlo aad maanta noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Isbeddelku sidiisaba, Nuurow, marka aan ku fiirinayno isha siyaasadda, waxaa weeyaan xaalad ka dhalata ku qanacsanaan la'aan nidaam oo markaa jirta iyo rabitaanka ah in laga gudbo. Marka haddaan si dhaba rabno inaan u fahanno isbeddelkii dhacay deegaankeenna iyo dalkaba muddadaas macnihii kasoo wareegtay, waxaa qasab ah inaan dib u fiirino xaaladdii lagu sugnaa iyo contextigii siyaasadeed soo jiray iyo weliba tabnihii kala duwanaa ka jiray dalka. Marka si kooban haddaan usoo dhigo, laba qaybood baan u kala qaybin, waqti yarna waan kusoo gudbin hadduu lahaydmo. Waxaan ku horreysiin dhanka heer dal, sidee buu ahaa xaaladda dalku micnihii intaan isbeddelku una dhicin ka hor. Dalkan Ethiopia waxaa weeyaan dal taariikh 3000 oo sano ka badan leh, laakiin taariikhdaas taariikh bulsho keliya maaha, waxaa weeyaan taariikh dowladnimo oo isdaba jooga oon kala go'in. Laakiin xaaladda maanta aan ku jirno markaad fiirisid, aad isbarbar dhigtid iyo taariikhda aan leenahay, gaabka weyn ee dhashay xaguu ka yimid haddii la isweydiiyo, faktaro fara badan baa jira.
Marka haddaan kusoo koobno laba micnihii qaybood baan ku eegi karaynaa. Qaybta koobaad, nidaamyadii kala duwanaayee dalka kasoo jiray, ha noqda kii boqortooyada ee ugu dambeeyey, Boqor Xayle Salaase, iyo ama ha noqdo kii muxuu ahaayey Republicanka ee Dergiga ee 17-ka sano dalka ka talinayay, ama ha noqdo kii 27-ka sano ka talinayay ee u dambeeyey nidaamka Toryga ku shaqaynayay, dhammaantood waxay ka sinnaayeen hal mid. Midaasna waxaa weeyaan inay ismajaxaabiyaan. Majaxaabin markaan ku leeyahay, nidaamba nidaamkii ka horreeyey wuxuu baabiyey 100% nidaamkii dowladnimo ee ka jirtay, wuxuu baabiyey 100% nidaamkii hay-adaha amniga ee dhisnaa. Waxaa la tirtirayay taariikhdii nidaamkii ka horreeyey uu lahaa iyo magaranaysaayey horumarkii iyo qorshayaashii ay lahaayeen iyo darajooyinkii micnihii qorshayaashii ay diyaarsadeen completely inta la burburiyay ayaa waxaa la sameynayey beddelkeeda nidaam cusub, hay-ado cusub iyo dowlado cusub oo heshiis lala galayo. Taa marka maxay sababtay? Si guud inuu dalka micnihii uu ka dhaco institutional decay waxa la dhaho, inuu institutiona jiraan laakiin aan micnihii qolof keliya oo aan waxba aan qabanayn. Marka dalkan qayb ka mida dhibaatooyinka soo gaadhay ee micnihii isbeddelka loogu baahday qayb ka mida taasay ahayd. Xagga kale markaan fiirino nidaamyada kala duwan aan kasoo sheekeynayno, dhammaantood waxay ka sinnaayeen oo kale waxa weeyaan inayna ka jawaabin baahiyihii bulshada ee dhabta ayay jiray. Kow waxay ahayd dowladdii boqortooyada markaan qaadano, waxay dowlad aaminsan inay kiniisadu ay tahay micnihii head of stateka oo dalka iyo dadka iyo dhulkaba inay kiniisadu ay leedahay bay aaminsanaayeen. Diinaan diinta micnihii kiniisadda aan ahayn maynaan ka shaqaynin. Dhargigii baa isku dayay inuu ka jawaabo. Dhargigii dhulkii wuxuu kusoo celiyey maret larashu waxa la dhahaa soo baxay, oo ah in micnihii dhulka lagu wareejiyo dadka beeraleyda ah. Laakiin isaguna nidaamkii kale uu ku jiray ee muxuu ahaa shuuciga ahaaba micnihii dowladda inuu dhulka dadka kala wada wareegto oo sababay in micnihii kacdoonkii kale uu dhaco. Kacdoonkii imika ugu dambeeyey waxyaalo badan oo wanaagsan oo laga dhaxlay baa jiro, ay ka mid tahay federalismka iyo in micnihii qoomiyadda inuu ka jawaabiyo su-aashii ahayd qoomiyadda, in qoomiyaddu ay yeelato dhaqankeedii, luuqadeedii iyo magaranaysaa diinta loo ixtiraamo. Laakiin isaga naftigiisa si markaan soo koobno, waxaad arkaysaan 27-kaa sano dadka ugu badan ee dhibaatada ka gaadhina innagaa ka mid ahayn. Waxa qoran iyo waxa micnihii lagu dhaqmayey way kala duwanaayeen. Xuquuqdii markaa dimuqraadi ayaa ka maqnayd. Marka laysku soo wada daro, isbeddelka ka hor nidaam micnihii nidaamkii jiray nidaam saas oo kale u ahaa. Marka hadda su-aal cala micnihii isweydiisada idinkuba isbedel baa micnihii aad sheegtaan, isbedelkiin muxuu ka duwan yahay micnihii sida hore kale muna mujaxaabin noqonayn? Su-aal hadday soo baxayso, nidaamka micnihii xisbigan uu qaatay waxaa weeyaan isbedelku kii hore ka duwan inuu noqdo, reform uu noqdo, una noqon revolutionary, inuu noqon oo una tirtirin wixii ka horreeyey. Maxaa la sameynayaa? Wixii wanaagsanaaye siyaasadda la qaatay waxa weeyaan siyaasad ah wixii wanaagsanaaye hore ee jiray in lasii la dhaxlo, la xoojiyo, lana hormariyo. Dhanka kalena baahiyihii bulshadaha ee micnihii bulshadu ay qabtay si dhab in loogu jawaabo, ay ka mid tahay waa iyo Etoobiyanimada naftigeedu in dib loo furo baabka Etoobiya. Marka heer dal intaas kaga gudbi karaynaa. Heer deegaan markaan fiirino, anoo soo koobaya, heer deegaan markaan fiirino waxa weeyaan iyaduna nasiib darro aan ka duwanayn taa heer dal ayaa ka jirtay deegaankeenna. Waxaad ogtahay Nurow, markaan soo koobno, laba tabinood baa deegaankeenna iyadana hogaaminaysay siyaasadihii ka jiray. Mid ka mid a waxa weeyaan tabintii 30-ka sano ee macnihii deegaankeenna haysatay ilaa hadda naga dhex muuqata, oo ah oo ku salaysan fikradii micnihii fikradii siyaasiya ee dhashay dabeeqadii muxuu ahaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka ka jiray, siyaasadihii ka jiray Geeska Afrika, oo ku salaysnayd kala qaybsanaanta iyo maxay ahayd jabhadaynta. Waxaad ogtahay deegaankeenna inay ka jireen jabhado aad u kala duwan oo mid walba qabiilkiisa micnihii magaca u samaysma. Waxaad ogeedeen Ciisa Liberation Front baa jiray, Gurgura Liberation Front baa jiray, Ogaden Liberation Front, WSLF, Somali Abo, magacaan kala duwan oo dhammaan qabiil salka ku hayaa la sameeyey. Waxaanad ogtahay inay tabintaasi ay tahay midda magaranaysa ilaa hadda dhibaatooyinka deegaankeena ka jira qayb ka ah. Taa marka laga soo gudbo, tabinta kale ee iyadana sheebigaraynaysa siyaasadda deegaankeena waxay ahayd tii ay sameeyeen xukuumadihii dalka deegaanka ka talinayay, taasoo aan macnihii tii horena lid ku ah, laakiin aan fikir cusub oo horle aan samaynin. Waxaa keliya waxay ku salaysnayd in dadku ay ku tiirsanaadaan dowladda si qasaba. Tan marka maxaa ka dhashay? In ay luntay. Mayla joogtaa, Nuur?
Haa, ku soco wasiir, waa kula socda.
Waxay sababtay, Nuurow, in ay dhashaan siyaasiyiin iyo bulsho fikra aaminsan maxaa la leeyahay, fikir la dhaha dhashay maxaa la leeyahay iyo maxaana laga damacsan yahay. Waxaad ogtahay 10-kii sane lasoo dhaafay In wax hamiyey, wax rajo micnihii bulshadan ay magaranaysaa ayna ka jirin oo fikir siyaasadeed oo micnihii ummadda lagu hogaaminaya una jirin, keliya ah in dadka laga dhaadhiciyo fikiradii micnihii taariikhihii dadka kale ay samaysteen iyo in guul TPLF ay u keentay deegaankeenna in laga iibiyo. Marka nasiib darrada na haysatay waxay labada tabinood ayaa micnihii ay ka soo baxayeen. Taasaana dhalisay inaan heerkan ku sugannahay micnihii deegaan ahaan inuu isbeddel loo baahdo micnihii dhalisay. Marka saasuu ahaa wixii ka horreeyey si guud sawirka ka horreeyey isbeddelka iyo wixii sababay.
Waaya, laakiin marka aad si dhaba u qiimayso, ma is leedahay wax isbeddelkan deegaanka Soomaalida ka dhacay Etoobiya si guud, marka laga yimaado deegaankeenna, marka isbeddelka laga hadlayo, isbeddel rasmi ah ka hirgalay miyaad is leedahay, mise weli isbeddelku sidii loo baahnaa uma hirgelin maad is leedahay?
Isbeddelku waxaa horta marka koobaad maxaa la bedelayaa? Marka waxaan kasoo sheekeynay taariikhdii isbeddelka ka hor jirtay. Marka isbeddelkan muxuu kusoo kordhinayaa, su-aal haddaan isweydiinayno. Markaasaa laga dheehan karaya micnihii ma si dhaba u hirgelaya mise si dhaba uma hirgelayo. Suu isbeddelkan u hirgalo, saan markii hore sheegayay, qasab waxaa ah bulshadu waxay ku kalsoon tahay ay rabto in looga jawaabo. Marka su-aasha koobaad ee Nuurow in laga jawaabo micnihii la target gareeyo waxa weeyaan Etoobiyaanimadu waayo, waa ayo Etoobiyaan, su-aasha in laga jawaabo. Marka Ethiopia waa dal Waan kugu soo socdaa, waayo su-aashaas nimankiina Kenya joogay aad baad ma garanaysaa xaggay ugu soo qolocsaan.
Inooga jawaab iyada lafteeda, inooga jawaab yaa Ethiopian.
Marka inaad fahantaan si fiican baa wanaagsan. Marka la leeyahay Ethiopia, dhab ahaantii dal taariikh kala duwan, dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwanna weeyaan. Marka 30kii sano, maxaa dhowrkii boqol ee sano lasoo dhaafay, markaan dib ugu noqono, hal dhaqan iyo hal taariikh bas baa la arkay. Qofku marka inuu ku qanco Ethiopianimadan maanta micnihii la sheegayo, waxay u baahan tahay rabitaankiisa laga dhex dhowro. Innagu haddaan Soomaali nahay, Etoobiyadan dhalinayno maxay tahay? Su-aashaan isweydiinayno waa tu nooceeya, waa tu taariikhdeena hirgelinaysa, dhaqankeena ixtiraamaysa, oo micnihii aan Etoobiya sawirkeeda marka la arkay aan iska dhex arkayno. Markaas qofku uu sheegan karaya inuu Etoobiyaan yahay. Marka targetka koowaad ee xisbiga uu focuska saaray waxaa weeyaan, innaga keliya maaha, dhammaan micnihii deegaanada ama qoomiyadaha ka jira dalka in ay jawaab buuxa laga siiyo Etoobiya la wada leeyahay si loo dhalin lahaa. Taa marka si loo dhalin maxaa loo baahan yahay?
Isla halkaa kugu qabto, mudane wasiir Raallow, halkaa kugu qabto.
In la sameeyo.
Etoobiya la wada leeyahay markaad leedahay, waxa la wada leeyahay muxuu yahay Etoobiya? Ama tusaale qowmiyadda Soomaalida, waxa weeye waan ognahay baarlamaanka federaalka, tusaale haddaan soo qaato Etoobiya, waxaan ku leenahay marka dastuurka la fiiriyo Soomaalida waxay ku leedahay 38 xildhibaan. 38-kaa xildhibaan waxaan ognahay maanta in 30 aan 23 xildhibaan aan helno. Waxa aynu la leenahay Etoobiya ee aan isku qancinno maxay tahay? Deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa keliya yaa isku qoonda ah. Sidee marka bulshada Soomaaliyeed loogu qancin karaa Etoobiyaan baa tihiin, haddana wixii nibaad Etoobiya ka hesheen isbeddelkii kadib?
Waa su-aal muhiim weeyaan, Nuurow. Meeshaan u socdana xaggaa weeyaan. Waxaan u baahannahay keliya maaha inaan tiro baarlamaan aan helno. Markaan ku leeyahay Etoobiya la wada leeyahay baa la dhisayaa, way ka ballaaran tahay. Waxaa la dhisayaa aas-aaska Etoobiyanimadan maxay ku salaysan tahay marka koobaad. Kow waxaa weeyaan horta taariikhdeena ma ka muuqataa? Iminka intaan baarlamaan fiirininba, taariikhda dadka Soomaalida hore ma lagu dhex arki jiray marka macnihii Etoobiya laga hadlayo? Lagama dhex arki jiro.
Maxaad ula jeedaa taariikhda dadka Soomaalida horey ma loogu dhex arki jiray?
Ummaddu inay dowladnimo micnihii ay tiraahdo dowladdaas waan ka mid ahay, kow waxa ugu muhiimsan in taariikhdeeda ay ka dhex aragto. Laba waxa weeyaan inay dhaqankeeda ka dhex aragto. Saddex waxa weeyaan inay micnihii waxyaalaha ay aaminsan tahay ay ka dhex aragto. Innaga Itoobiyada aan ku jirnay marka, innaga keliya maaha, deegaanada Etoobiya oo dhan, micnihii Oromada ha noqoto ama Amxaarada ha noqoto ama Tigrayga ha noqoto, qolo walba tabitaan waxay tabayaan baa jirtay. Marka innagana waxaan tabaynay ugu weynaa wuxuu ahaa lahaanshaha dalkan saan u sheegano. Etoobiyadan micnihi aan sheeganayno maxay tahay? Innaga maxay noo tahay? Marka su-aalaha si loo jawaabo maxaa loo baahan yahay? Su-aasha micnihii aad weydiinaysa baarlamaanka maxaa noqon doonaa iyo wasiirada maxaa noqon doonaa dhan, waxaa ka horeeya horta aasaaska koobaad maxaan ku leenahay. Marka taas si loo dhaliyo, waxay dowladdu ay samaysay, maxay ahayday, waxaa la sameeyey commission walaaltinimada iyo waa hadalka dib u furaya. Commissionkaas ayaa micnihii qoomiyad walba dadkeedii, odayaasheedii, siyaasiyiinteedii baa la soo fadhiisanaya. Waxaa la dhisayaa dib baa waxaa loo laba aasaasaya maxay tahay baabka Etoobiyaanimada dib loo laba furaya Etoobiya. Marka qof walba uu ku qanacsan yahay ayaa la dhalinaya. Marka taa processkeedu dhamaatay, mayn dhammaanin.
Waa goorma marka Mudane wasiir Raallow, xilligaad ka sheekeynayso waa goorma? 8 sano hadda isbeddelkii laga joogaa, doorashadii labaad baa hadda maaragtay tii isbeddel ku yimid marka laga yimaado, tii labaad baa ayaa soo galaysa Oo maaragtay hadda kaabiga nagu haysa. Waa xilliga laga sheekeynayo Ethiopia la wada leeyahay iyo guddiyadan aad sheegaysa iyo xilligaasi goormay noqonaysaa?
Guddiyada already, Nuurow, inaad ka warhaysid moogiye, waxay bilaabmeen muddoba way socdeen. Dhiskoodii baa laga soo wada hadlay. Maxaa horta lagu qanacsan yahay, guddiga loo baahan yahay muxuu yahay baa laga bilaabay. Muxuu ka jawaabi doonaa, muxuu fiirin doonaa, yaa ka qayb noqon doonaa? Waqti badan bay qaadatay. Wax micnihii marka la gelayo baab noocan oo kale la furaya maaha wax degdeg intaa lagu galo hadda la xalinaya maaha. Ummad boqolaal sano kala tirsanaysa dhibaatooyin oo rabta inay hadda dowlad micnihii weyn ay dhisato weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in si dhaba loo fiiriyo oo laga wada hadlo. Waqti ba baahan tahay, waqtigeedii baa la siiyey. Hadda guddiyadii way shaqeeyaan. Heer deegaan waa laga soo wada aruuriyey micnihii dadka ka qayb qaadan lahaa, heer dal iyo ma garanaysaa ilaa qurbo joogta kulamadoodii baa socday. Inaad ogtahay moogiye, maalmahan khadka way ku jireen. Marka sheekadu waa sheeko socota, ma aha micnihii wax ku dhammaanaysa 1 iyo 2 cisho ama 1 iyo 2 sano ku dhammaanaysa maaha. Waa program la rabo si dhaba intaa loo fiiriyo, loo wada hadlo, kadibna la isku qalbi xanaado oo la dhaliyo dowladda Itoobiyada aan rabno.
Waayahay, ma laga yaabaa, engineer, waxa rasmiga marka loo yimaado waxaad ku faanaysaan dadka Soomaaliyeed inay xuquuqdoodii ka heleen, tusaale Ethiopia, iyo in maaragtay isbeddelkii kadib wax weyn ay Soomaalidu heshay, keliya inay noqon karto in aad ku faantaan inaad xisbiga ka mid tihiin, horeyna aan xisbiga looga mid ahayn, xisbiga waddanka taladiisa iyo waan ognahay oo EPRDF xilliga ay xukumaysay, de EPRDF afar xisbi oo afar qowmiyadood oo kala duwan ka soo jeedeen, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyado kaloo badanna bannaankay ka joogeen oo bahwadaag bay la ahaayeen. Marka laakiin hadda waxaad moodaa hal xisbi baa wixii oo dhan isugu yimid Ethiopia oo dhan oo xisbiga BB. Marka ma laga yaabaa xisbigii baan gallay un inay sheekadu tahay ee wax kaloo soo kordhay una jirin markii dhinaca laga hadlayo saamiga dowladda dhexe?
Maya Nuuro, saas lama odhan karayo, sababtoo ah horta aas-aaska xisbigan marka koobaad muxuu ku yimid? Isaga naftiisa markii la aas-aasayey deegaan ahaan inputka ugu badan baan ku lahayn. Micnii dadka rabay in macnihii aan lagu sii jiri karayn sidii lagu jiray ee diidanaa ay dadkeenu ahaayeen. Waxaad xasuusataa garaadadii macnihii markay tageen Garaad Kulmiyo oo maqale shirkii la tegayay ka dhex hadlay oo lahaa ma ilaa goormaan micnihii dadka la dhihi doonaa waxaad tihiin agaar baa tihiin oo wadaba joogaysaan. Marka su-aashii dadkeenu ay rabeen micnihii iyo doodii aan qabnay jawaabteeda buu ahaa xisbigan Barwaaqo markii la aasaasayey. Aas-aaskeedii koobaad iyo ma garanaysaa fikradiisana qeybaha ugu muhiimkaa bay ka ahaayeen. Dee xisbi marka la dhisayo, xisbigu hal qowmiyad keliya ma aha, qowmiyadaha Etoobiya o dhan baan qayb ka nahay. Muhiimaduna maaha inaan ma garanaysaa in ma garanaysaa se dadku ay u arkayaan un in la sameeyo dee figure heads keliya oo meel fadhinaya, lakin waxa weeyaan maxay bulshada Soomaalidu ay ku qancaysaa, dadka jawaabayna xaggaa joogaan. Hadda xisbiga Barwaaqo rabitaankii bulshada Soomaalida muu ku socdaa mise kuma socdo? Taas weeyaan su-aasha inaad isweydiisaan ay tahay. Laakiin magacaabista iyo dadka xilka u gelaya, dee hadda naftigeeda haddaad micnihii fiirisid, waxaad dhihi karaysaa dadka micnihii waqtigan aan joogna hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo ma garanaysaa xisbiga cidda maamulaysa dad Soomaaliya weeyaan, waad ogtahay. Marka laakiin keliya maaha inaan ku ekaano boosas aan helayno, laakiin waxa weeyaan hamiga siyaasadeed dadka Soomaalidu ay qabaan maan u jawaabi karaynaa.
Waayahay, marka ahdaafta hadda isla su-aasha adigu aad keentay haddii aan ku weydiiyo, xisbiga Barwaaqa ama xisbiga BB ma ku socda ahdaaftii dadka Soomaalida ah marka laga hadlayo?
Dadka Soomaalida markaan ka hadlayno maxay ka bilaamataa weeyaan? Marka koobaad waxa weeyaan dadkeenu inay nabadgelyo helaan. Marka koobaad waxa weeyaan dadkeenu inay nabadgelyo runa helaan. Nabadgelyo marka leeyahay positive, macnihii waxaa jirta negative peace iyo positive peace baa jirta. Inay dadkeenu helaan kow positive peace. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaad oo arrintii aan ka hadlayay hadda ee u baahnayd in dib inta loo wada hadlo walaaltinimada iyo ma garanaysaa Etoobiyaanimada dib loo laba furo oo la dhaliyo Etoobiyaan qof walba meeshu jooga uu sheegan karayo. Arrintaas xisbiga gacanta muu ku wadaa? Daadaa su-aashaa kuu diinaya. Marka arrinta saddexaad waxa weeyaan horumarkay dadku u baahnaayeen, horumarka deegaankeenna. Nuurow, waxaan malaynayaa dhowaan waa timid, waad ka warhaysaa 7 sano ka hor siduu ahaan jiray, 7 sano kadib waadigi markii sheegay in badan baad ku celcelisaan baa tira in lagu celceliyo waa wax mudan weeyaan. 7 sano ka hor meeshii uu taagnaa deegaankeenu iyo hadda meeshuu taagan yahay iyo macnihi initiationka dowladda federaalku micnihii ay gelinayso ayaad ka arki karaysaa micnihii inputka ay ku leeyihiin Soomaalidu dalka Etoobiya.
Waayahay, marka laga hadlayo xisbiga BB oo adigu aad ka tirsan tahay, dabcan dee xukuumadda dhanna ay ka wada tirsan tahay, mas-uuliyiinta dhan ee deegaanka Soomaalidu, innaga deegaan ahaan markii laga yimaado dee ahdaafta hadda aad sheegtay, Soomaalidu maxay ku haysataa xisbiga dhexdiisa?
Soomaalida waxaan ku leenahay 1.3 milyan oo ma garanaysaa xubnood oo xisbiga Barwaaqo Soomaaliya jirta. Gudaha markaad u timaadid waxaa lagu qaybsanaya waxa weeyaan waa si ma garanaysaa Pragmatic oo laga wada hadlayo. Xisbigan wuxuu ka duwan yahay xisbiyadii kale. Consensus maxaa la dhahaa, waxaan waxaa lagu wada wax heshiis lagu yahay oo xubnaha meesha jooga ay ku wada hadlaan baa lagu qaybsanaya. Marka xagga dhexdeeda wax dhibaato oo micnihii ilaa hadda laga aan micnihii ka taban karayna ma jirto.
Waay, aad baa umahadsan tahay mudane wasiir ku-xigeen, aad baa kugu mahad celinaya. Waan ka gudbaynaa arrimahaas guud, inkastoo su'aalo dambe aan kaa weydiin doono haddii Rabbi qadaro. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan hoos soo dhaadhacno. Adigu waxaa tahay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane injineer Cabdikariin, bal jidadka aynu u nimaadno, si guud bal warbixin guud naga sii xaaladda jidadka deegaanka Soomaalida.
Nuurow, deegaanka Soomaalida isbeddelka ka hor waa mar walba wax la tilmaamayo waxa weeyaan meeshii laga bilaabay baa ayaa laga jaan qaadaa. Marka ereyga haddaad in badan maqashid isbeddelka hor isbeddel kadib, ha la yaabin. Markaan leenahay maxaad soo kordhiseen, su-aasha markay timaado qasab waxaa imaanaysa xagaan ka bilowna.
Marka mar walba isbeddelkaa halbeeg idin noqonaya miya?
Marka halbeeg buu noqonaya, waa qasab weeyaan. Waayo dadku horta meesha ay ka bilaabeen si loo ogaado waxay u baahan tahay meesha aad kasoo gudubtay meesha ahayd. Innagu markaa khaladfahanka jira waxaa isbeddel marka laleeyahay ka hor lagama hadlayo 10 sano ka hor wixii jiray si guud, micnihii deegaankeenna wixii ka horreeyey, maxaa ahaday, 2018-kii wixii qabsoomay iyo waxa imika qabsoomay baa la isbarbar dhigaya. Markaan saa kugu dhaho, jidadka deegaankeenna ka jiray laga soo bilaabo dowladdaas aan sheegaynay, maxaa ahaday, boqortooyada ilaa iyo 2010-kii waxaa laga hirgeliyay 12 mashruuc bis buu ahaa oo jida iyo 9 buundo. Hadda intan isbedelku yimid kadib 7-daas sano, 51 mashruuc oo jida, 2960 kilomitir oo jid gaadhaya iyo 17 buundo ayaa magaranaysaa la hirgeliyey. Markaas marka lasoo koobo intaasa micnihii sawir guud oo maxaa laga qabtay jidadka aan kusoo dhamaystiri karaynaa.
Waaye, waa mahadsan tahay. Waayahay, aynu si bal gaargaara marka u dul istaagno. Dhowr meelood baan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Ugu horreyn waxaa jira buundooyin aada muhiim ugu ah gobolka Nogob baan ka bilaabaya. Nogob dhexdeeda marka laga hadlayo, Nogob iyo Erar oo maaragtay iswata, laba buundo aada muhiim ugu ah shacabka deegaanadaas isu socodkooda ayaa jira. Mid buundada waa dhisan tahay, laakiin waxayna lahayn jiirihii iyo dhulkii loo mari lahaa. Waa buundada Geeldoox oo dabcan buunda ahaan waa u dhisan tahay, laakiin waxaan dhisnayn laba jiirood oo muhiim u ah oo labada dhinac, dhinaca Baari ama degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad dhinacooda aadayay iyo dhinacan Derida waddada usoo baxaysa. Bal taa wixii aad ka qabateen iyo buundada Qubbi oo dhul ahaan iyo buunda ahaanba iyadana aan ognahay in maaragtay dhibaato aad u fara badan ay shacabkaas ku qabaan, inkastoo dhowaan dhagax dhig la sameeyey, haddana bal meesha xaalku marayo labadaas buundo maxaa laga qabtay ay dowladdu ka qabatay?
Waa sax weeyaan Nuuro, waxa weeyaan markaan ku horeyno buundooyinkan aad sheegtay, marka ugu horeysa buundadan Geeldoox way dhisan tahay, waa saad sheegtay, laakiin dhibku wuxuu ahaa jiir buundada marka la dhaafo aan la gaadhin tuulada Geeldoox oo gaariyaasha micnihi dhibaato badan ay ku qabi jireen. Sidaad og tahay hadda meeshaas waa la qarxiyey, shaqadii ilaa lageedaa ahaydna bilowgeedi micnihii waa lagu jiraa, oo hadda maadaama laysku furay oo jidka uu soconayo in lasii dhaafiyo oo ilaa Lagahida la gaadhsiiyo weyaan qorshuhu. Marka taana meel fiican buu marayaa, xafiiska jidadka iyo xafiiska maxaa mashruuca LLRP baa ka wada shaqeynaya. Buundadan kale ee Qubi runtii meel micnihii dhibaato badan ay ka jirto oon ognahay, isku dayo fara badan oo la sameeyey ay jirto. Mashruuc federaal ah baa jiray oo buundada micnihii inuu sameeyo la siiyey, laakiin muddooyin kala duwan waa lagu magaranaysaa ay guul daraystay. Hadda ayaa si horle micnihii loo bixiyey. Hadda saad sheegaysid dhagaxdhigeeda waa la sameeyey, waxaana gacanta ku haya xafiiska waraabka. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in sanadkan shaqooyin muhiima laga qabto. Laakiin marka buundada laga tago, xafiiska jidadka wuxuu gacanta ku hayaa jid isku xidhaya Haradhagax ilaa Qubi. Jidkaasina meel wanaagsan buu marayaa. Hadda isku socodku isku furan yahay. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan meesha buundada, meeshaana shaqadeeda hadda la bilaabay.
Xaguu jidkaas xaguu isku xidhaya? Qubi iyo
Haradhagax ilaa Qubi, Haradhagax laamida.
Qubi iyo Hardhagax buu isku xidhaya. Waaye, oo marka waa kan buundada maraya.
Ahi.
Waaye, isla gobolka haddii aan kusii yaraha kado, waxaa jirta waddo dhowr kilomitira ama adigu aan qiyaasaya inay 30 kilomitir ay ku dhowdahay ama dhowr iyo 20 kilomitr, kolba adaa i sheegi doona intay tahay. Laakiin waddadaas waxay ka baxdaa meesha la yidhaahdo Bermiil, waxayna tagtaa degmada Dhuxun. Muddo 2 sano ah iyo ka badan waddadaas intaasoo kilomitr dhan, 50-ka kilomitr wax ka yara, waxa weeye way ilaa iyo hadda shaqo muuqatoo la qabtay ani kolley ma arag. Dhowr jeer baan tegey meeshaas. Maxay tahay caqabadda hortaagan waddada in la dhammaystiro, mudane wasiir ku-xigeen?
Meeshan Dhuxun waxay ka mid ahay gobolka Dhuxun, maxay degmada Dhuxun waxaa weeyaan meelaha ay dhibaatada badan ay ka jirtay baa ahayd jid la'aanta, micnihii dhibaato badan ay usoo gaadhay. Jid waxaa jirtay la bixiyey oo Sagag iyo Dhuxun iyo Garasli isku xidhayey. Marka kii oo lasoo gaabiyey weyaan kan aad marka aad waad weydiinayso Barmiil iyo Dhuxun, si degdega loogu helo micnihii adeeg ayaa loo kala jaray oo xoogga la saaray in la sameeyo Barmiil ilaa Dhuxun, kadibna markaa fiisyada kale la xijisiiyo. Marka Nuurow, inaad ogtahay moogiye.
Marka Sagag buu ka imaanayaa mise wuxuu ka imaanayaa dhinaca Darida?
Maya, hadda waxaa weeyaan waa saaad sheegaysid, Barmiil ilaa Dhuxun weeyaan waxa xoogga la saaray in la sameeyo. Marka Nuurow, ma garanayo goortii kugu dambeysay ee hadda aan wada hadlayno, 100% mashruucaas uu dhammaystiran yahay. Waxaa keliya shaqada lagu hayaa goobo, ma garanaysa, ay codsadeen shacabka iyo degmadu oo loo sameynayo, maxay ahayd, kaabadihii biyo mareennada loo sameynayo keliya ayaa shaqadeeda wadnaa, laakiin mashruucaas 100% wuu dhammaystiran yahay.
Waay, marka kaabadihii ma la dhamaystiray mise la waxaa la dhigay unjaydii ma la dhigay?
Maya, waa la dhamaystiray kaabadahii jeega, waa la dhamaystiray. Tan aan kuu sheegayna waa wax dheeraad ah oo bulshada codsigooda ah weeyaan, laakiin 100% wuu dhamaaday, waad arki karaysaa insha Allah.
Waayahay, dhinaca buundooyinka bal haddii aan kusoo socdo, waxaa jirta buundo aad muhiim ugu ah isu socodka dadka iyo gaadiidkaba oo ku taalla inta u dhexaysa Qabdahar iyo Shilaabo ama degmada Shilaabo iyo degmada Qabdahar. Buundadaas bulshada Soomaaliyeed intii hadda muddo ahaydba dhibaato badan bay ku qabeen isu socodkeeda, gaar ahaan xilliyada roobku doo oo kale waa aad bay ugu rafaadsan yihiin. Ilaa hadda wax shaqo oo buundada laga qabtay ma jirta. Haddaan laga qaban, maxay tahay sababta looga qaban waayo?
Buundada Qoraxay waqtiyo badan bay micnihii ay soo samaysmaysa. Waxaa inaad aragtid moogiye, siltigii, ma garanaysa, carrada ayaa buuxiyey, kadib markaa biyihii korka u mareen, waxaa keenay markaa inay waddadu xidhmato. Taasay ahayd. Daraasaad baa dib loogu celiyey. Hadda aan wada hadlayno waxaa qorshuhu u yahay in, ma garanaysaa, 5 kilomitr labada geesba dib loo qaado laamida oo ma garanaysaa kor loo kiciyo, oo hadda micnihii awoodda biyada jira lagu xisaabtamo. Sidoo kale inta ay micnihii shaqadaas dhammaanayso, hal la gaadhi baa jirtay 22 kilomitr oo jid jay oo macnihii dhituur ahaan u noqonaysa dadka u socda Shilaabo inay maraan, oo Kudumbuurka laxanis ilaa Shilaabo tegaysa ayaa jirta. Jidkaasi 100% isna uu dhammaystiran yahay, dadku waa isticmaalaan. Arrintan micnihii buundadana iyaduna maadaama xal dheeraad ay u baahan tahay, saan ku sheegay, daraasaad baa loo diray, waxaana qorshuhu yahay in dib loo qaado 10-ka kilomitr ee labada geeska kala xiga iyo maxay ahayday iyo buundadaba dib loo laba dhiso.
Waay, waddada Awaare bal wax xooga naga sii, iyada xaggay maraysaa waddadii Dhagax Buur iyo Awaare?
Waddadaas waddo aad u dheer weeyaan, waqti badanna way qaadatay runtii, laakiin ma garanaysaa hadda 68 kilomitr oo kamid a waa la dhamaystiray. Waxaa dhiman waxaa weeyaan waa 32 kilomitr oo xagga hore ah. Hadduu Ilaahay mataasna 2018-ku qorshuhu yahay.
Marka 2018-ka inaad dhamaystirtaan baa qorsheenu yahay?
2018-ka hadda waxaan dhamaystirnay 60-ka kilomitr, lixdan iyo dhowrka kilomitr hore aan ku sheegay. Waxaa qorshaha imika shaqada la wadaa waxa weeyaan 32 kilomitr oo xagga soka ah. Hadduu Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan sanadka dambe bilowgiisa uu dhamaystirmo. Runtii waa waddo micnihii dadku ay baahi badan u qabaan. Ta kale Nuur oo dhibka kale jira waxa weeyaan baahidii dadka iyo, ma garanaysaa, jidkii samayntiisii baa isku dhex jirta. Wuxuu jidku u raagay waqti badan u qaadanaya waxa weeyaan gaariyaal aad fara badan baa maraya, isticmaalkeedu wuu fara badan yahay, iyadoo shaqadii socotaa la isticmaalaya jidkii. Marka jid kala go-an maa, jid isagoo shaqadiisa la wado la isticmaalayo dib loo laba habeynayo weeyaan. Marka hadduu Ilaahay idmo 32-da kilomitir dhiman sanadka soo socda dhamaynaya haahi.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa. Waaya, waxaa jira, mudane wasiir ku-xigeen, intii isbeddelka kadibba waxaa jira laba waddo oo aada muhiim iyaguna u ah oo shaqadooda ay taagantay, inkastoo aan qiyaasaya inay heer federaal yihiin, laakiin haddana idinku dee kormeer iyo waxaad ku leedihiin inaad daba gashaan. Labadaa waddo waa waddada ka baxda Qabri Daare ee aadda magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo iyo waddada ka baxda magaalada Goday ee aadda magaalada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer. Maxay tahay labadaa waddo waxa hortaagan ee 7 sano, 8 sano ku dhow ay waddooyinkaas u dhaqaaqi layihiin?
Dhibaatooyinka jiray ee macnihii isbeddelka kadib wixii macnihii lala kulmay oo ka mid ahayd inuu, ma garanaysaa, koronihii jiray iyo Dagaaladii kala duwanaa iyo, magaranaysaa, caqabadahaas waxay sababeen in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco. Marka taas ayaa qayb ka mid ahayd inay jiitamaan mashaariicda federaalku. Qaybta kalena waxaa jirta iyadana oo dhibaata jirta, waxa weeye mashaariicda dadka gacanta ku haya qandaraaslayaasha ah oo naftigoodu, ma garanaysaa, mararka qaar caqabada noqonaya. Marka taas waa si guud. Si gaar ahaan markaan u galno mashruuca Wardheer iyo isku xidhaya Qabri Dahar, waa mashruuc aad u dheer, 140 kilomitr. Laamidaas caqabadahaas qaybo ka mid a way ahaayeen. Qaybta laakiin dhibka u badan ka jirtay waxay qandaraaslaha oo isagana micnihii dhibaato xaggiisa ka jirtay. Iyada waa la xaliyey, hadda si xawliya u socotaa. Inaad ogtahay moogi, waxay ka socotaa magaalada Wardheer dhexdeeda. Hadda si guud mashruuca Wardheer iyo Qabridahar isku xidhay wuxuu marayaa 70%. Hadduu Ilahayd ma waxaa la rajeynaya inuu sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe bilowgiisa in lasoo gabagabeeyo. Marka hadda si fiican buu socdaa, laakiin marxaladaha waxaa sababayay inuu istaago.
Wasiir, halkan kaa dhex galo, waxa soo gabagaboobayo sanadkan dhammaadkiisa ma laamida mise waa jaydii waddadaas markaad ka hadlayso?
May, waddadaas waa laami weeyaan, jay maaha.
Waay waa maray rabadaantii, laakiin bundooyinka oo dhan ma samaysneen marka laga tago wax yar oo hal iyo laba ah.
Ha, bundooyinka waxaa u dhiman keliya waxa weeye bundooyinka imika shaqooyinkooda ay socoto iyo waddada dhanka Wardheer ba laga soo bilaabay, xaggaasoo ka wada aragta malaynaya xagga luun isku keenaya. Rajadu waxa weeyaan hadduu Ilahayd ma 70% uu marayaa inuu macnihii uu kusoo gabagaboodo sanadka soo socda 2019-ka, haddii aan macnihii wax kaloo dhibaata ayna ku imaan. Waddada kale aad weydiinaysay tee baa ahayd? Igu celi iyadana.
Hargeelle, waddadan Godaya Hargeelle.
Ha, iyadana saan ku sheegayey waxaa saameeyey waxay ahayd waa arrimaha dhaqaalaha. Hadda iyadana in dib inta loo laba bilaabo la sameeyo ay noqon doonto hadduu Ilahayd, laakiin way istaagsanayd, waa run weeyaan.
Marka waa wax hadda kadib laga fikiraya in dib loo bilaabo.
In dib loo bilaabo bay noqonaysaa hadduu Ilahayd, shaqadeedu way istaagsan tahay.
Waayahay, waxaa jira waddo u dhexaysa degmada Dhagax Madow iyo magaalada Dhagax Buur. Waddadaas bal ka warran xaalkeeda iyada, maxaa laga qabtay?
Dhagax Madow iyo Dhagax Buur wado muhiim ah oo gaariyaal fara badan ay maraan, oo gaariyaasha micnihii xarun dhaqaale u taho, wixii xagga kasii xiga Nogob iyo Erar ay usii dhaafaan. Marka waxaa jirtay 2011-kii taariikhda Etoobiya waddo la bilaabay oo jay ah oo dhammaystirmatay. Laakiin saad ogtahay Nuurow, jidadku aan samaynayno maadaama macnihii ay isticmaalkooda waxay ku xidhan tahay marka la isbarbar dhigaya isticmaalka waddada gaariyaasha maraya farabadnidooda, marka loo fiiriyo waddadan kuma filna inuu macnihii waddo jay ay sii ahaato. Qasab waxay noqotay in laami loo bedelo. Marka upgrade-keedii baa la bilaabay. Hadda waxaan filayaa inay ku jirto micnihii tartansiintii bay ku jirtaa. Waddada Dhagax Buur iyo Dhagax Madow laami bay noqonaysaa iyadana hadduu Ilaahay sanadkan lacagaheedii baa loo qabanaya, waa la bilaabi doonaa. Hadda waxay ku jirtaa bidding phase-kii bay ku jirtaa.
Waayahay, waddadan ka timaada Goljanno Dhagax Madow timaada, qorshuhu wuxuu yahay ilaa iyo Dhanaan inay halkaa ka aado, Garba sii marto, Sagag sii marto. Maxaa hortaagan dhamaystirka waddadaas iyada?
Waddada inaad ogtahay moogiye, ilaa iyo Dhagax Madow hadda waa dhamaystirmatay, si xawliya ku socotay. Caqabaddu waxay ahayd Dhagax Madow ilaa iyo Sagag. Hadda marka iyadana si hor loo bilaabaya. Intaas ugu dhib badnayd oo micnihii caqabad ay ka jirtay, intiina hadda la bilaabaya dulaadmo.
Marka hadda dib loo bilaabaya iyadana?
Hadda dib loo bilaabaya mashruuca waxa weeyaan Dhagax Madow ilaa Sagag.
Marka Dhagax Madow ilaa iyo Sagag baa hadda la bilaabaya.
Ha, laamidu laakiin way soo gaadhay Dhagax Madow, xaggaa waa ku dhamaatay phase-keeda.
Ha, waaya. Dhinaca kale, mudane wasiir ku-xigeen, maxaa hortaagan? Waa sidaan ognahay gobolka Nogob xaruntiisa Ceel Weyne ma jiro wax jidado iyo magaaladaas iyo degmooyinka kale ee gobolka intiisa kale isku xidho oo waddooyina oo maaragtay si rasmiga loo baneeyey. Maxaa hortaagan in gobolkaas waddooyinkiisa dib loo fiiriyo oo maaragtay gaar ahaanna xarunta iyo degmooyinka la isku xidho?
Gobolkaas wadooyinka ugu badan meesha ka wadnaba weeyaan, laakiin maxaa isku xidhka micnihi maxay kusoo xidhmi weyday baan u fahmay. Degmada Ceelweyne oo xarunta ah maxay kusoo xidhmi weeyey weyaan su-aashu baan u fahmay. Ceelweyne haddaan jid loo wadaa, almost wuu dhammaaday. Waxaan rajeynayna hadduu Ilaahay sanadkan dhexdiisa in xadhigga laga jaro jid isku xidhaya Dhanaan iyo Ceelweyne, oo wixii koobaad accesska micnihii loo sameeyey degmada Ceelweyne. Hadda kadib baa hadduu Ilaahay qaybahan kale in lagu soo xidho Horshagax iyo jidadka socdaa jira, markaasaa lagu soo xidhi doonaa. Laakiin marka access roadkii koobaad ee heeraysa Ceelweyne la sameeyey oo xagga Dhanaana, iyadana 98% bay maraysaa sanadkan.
Oo dhinaca Dhanaan ka imanaya.
Xagga Dhanaanka imaanaya, haa.
Waayahay, dhinaca waddadan ka timaada dhinaca Ley Xaggey maraysaa iyada waddada dhamaystirkeeda, xaalkeedu xaggee maraya?
Deegaanka gacanta ku haya Gaaluun iyo Ley, qaybtaa shishe ee xagga Ley xigta waxaa sameynaya xafiiska waraabka, qaybta soke laakiin Halooyo ilaa Gaaluun hadda mashruuc aan lacag uga helnay baa jirta oo muxuu ahaa World Bank aan ka finance garaynay. Facekeedii koowaad waa la dhamaystiray, hadduu ilaahadmo faceka labaad baa la bilaabaya oo ilaa iyo buundada la gaarsiinayo.
Marka facekii labaad baa hadda la bilaabaya.
Haya, hadda la bilaabaya haa, oo mashruuc waxaan fundiga waxaan uga helnay mashaariic RCAP la dhaho oo ma garanaysaa World Bank uu fundi garaynay.
Waay, aad baa umahadsan tahay mudane injineer. Su-aasha ugu dambeysa, waddadan ka soo baxda magaalada Jigjiga ee isku xidha Jigjiga iyo Qabdahar ilaa iyo Goday sii socota, Dhagax Buur sii marta, waddadaasi runtii meelo badan oo ka mid a, gaar ahaan inta udhexaysa Dhagax Buur iyo Jigjiga, dayactir aad muhiim u ah bay u baahan tahay. Meelo badan baa googo'ay oo laamidu maaragtay ay ka rafaadsan tahay. Maxay tahay sababta loo dayactiri la'yahay? Waan ognahay oo waddadana shilal badan baa ka dhaca mararka qaarkood. Maxay xukuumaddu u dayactiri lahayd waddadaas oo ahayd waddadii ugu muhiimsanayd ee halbowlaha u ahayd deegaanka Soomaalida?
Ha, waa saad sheegtay, waddadaas wadda halbowlaha keliya iskuma xidho Jijiga Dhagax Buur, laakiin ilaa Jijiga Goday xaggaana loogu sii tallaabayo oo deegaanka intiisa kale loo sii marayo weeyaan. Gaariyaasha ugu badan ee deegaankeenu actually meesha maraan waa jidka weeyaan. Waana jid beri hore la sameeyey oo laami ah. Marka Nuurow, dayactirka si joogta ah waa loo sameeyaa, marar badan bay micnihii ay kusoo noqotaa, micnihii in dayactir ay u baahataa. Hadda aan wada hadlayno heshiiskii baa loo sameynaya ilaa Araarso, in Jijiga Araarso in la sameeyo. Xaggaa dhanaanna iyadana shaqooyin laga sameynaya baa jirta. Marka wadadan waxaa la isla qaatay inaan lagu wadi karin micnihii dayactir in loo sameeyo, maadaama waqtigeedii gaadhay in upgrade loo sameeyaa qasab. Marka codsigaas aan u gudbis.